Magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la filayo in magaalada Muqdisho markuu yimaado soo dhoweyntiisa iyo caasimaddu siday ugu istaagto iyo qaabka loogu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho si gaara ayaan imaatinkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga hadli doonaa. Balse inta aanan u gudagelin soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dan uguma jirto kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mar hadduu fariisimo ka dhigto magaalada Muqdisho, guuxu sida uu hadda yahay way ku weynaanayaa. Hadday iskaashadaan siyaasiyiinta kalena, xaaladda sida ay Xasan Sheekh u tahay 2da sane ee soo socota uma noqon doonto. Sidaa darteed waxaan helayaa in madaxtooyadu ay si hoose u diyaarinayso in imaatinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la carqaladeeyo oo aanan wax miisaana loo yeelin. Ila waa la ogyahay soo noqoshadiisa caasimaddu in ay mar qura guuxayso, siyaasiyiinta dhaqdhaqaaq xoog leh, in saf dheer loo geli doono garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waa la ogyahay. Marka madaxtooyadu waxay doonaysaa si horudhaca in ay uga sii gaashaanaato oo ay uga hortagto xogta. Marka hadda aan kusii siinayo, haddii ay sida ay madaxtooyadu wax u rabto ay wax u dhacaanna aad indhihiina ku arki doontaan. Haddii arrintaa ay ka fashilantana aynu markhaati ka noqon doonno oon wada arki doonno. Ayaa waxaa ka mid a in garoonka maalintaasi mashquul gaara la geliyo oo ciidamada laanta nabad sugidda dalka uu Mahad Salaad hogaamiyo oo inta badan gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho in la yidhaahdo ha laga jeediyo garoonka oo jiho kale ha loo jeediyo, ha la mashquuliyo, si aynan ugu suurtogelin madaxda iyo dadka kale ee Farmaajo soo dhoweynaya, garoonkana uunan u noqon mid saxmadiisu ay aad u sarrayso. Wayna dhibsanayaan kooxda madaxtooyada in garoonka diyaaradaha wacdaro uu ka dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waa qaybta koowaad oo ay diyaarinayaan. Ma hubo inay u suurtageli doonto in la mashquul geliyo garoonka diyaaradaha oo sidaa lagu hor istaago soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin sida ay doonayaan hadday wax u dhacaanna waa ka soo hadli doonaa. Haddii aynan wax u dhicinna kolley waa kashifi doonaayo, marnaba hoos uma dhigi doono wax alle iyo waxay ku fashilmaan. Xabiibu malaayiinna soo noqoshadiisa dee waa cadcayd dushaada saaranoo sacbo laguma dabooli karo. Marka Farmaajaan ka hortegaynaa dadka taageersan, wallaahi u malay maayo inay u suurtagelayso, laakiin rafashay wadaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxayna isleeyihiin ugu yaraan xoogaa qalqiil geliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen qorshe kale madaxtooyada Villa Soomaaliya oo kasoo horjeeda imaatinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin qorshahaasi isla muddo kooban gudahood ayuu fashilmay. Qorshuhu muxuu ahaa? Waxay qabanqaabinayeen mudaaharaad dad lacag la soo siiyey ay dhigaan maalintuu Muqdisho kusoo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka lacagta lasoo siiyey waxay sheegan doonaan, ama qorshuhu ahaa inay sheegtaan, inkastoo markii dambe ay fashilantay, inay yidhaahdaan waqtiguu talada dalka hogaaminayay ayaa nala dhibaateeyey, madaxweynuhu dhibkaasuu noo geystay iyo wixii lamid a. Laakiin maalmo kooban ama muddo kooban gudahood qorshahaasi waa fashilmay. Waa suurtagal madaxtooyadu inay hoos ka wadato oo ay plan A iyo plan B ka dhigan doonto, oo aan ula jeedo plan A in ay mashquul geliso garoonka diyaaradaha, plan B-gooduna uu yahay mudaaharaadkaasi qorshaysan iyo dadka lacagta la siiyey in ay mudaaharaad dhigaan markii uu soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Haddaba waxaasoo dhiba maxay madaxtooyada ugu maraysaa imaatinka Farmaajo? Siyaasiyiinta kale waa ka duwan yahay. 2da sane hartay hadduu Muqdisho fariisimo ka dhigtana, sida ay Damujidiid wax u rabto uma dhacayso. Dadka Soomaaliyeedna Farmaajo ay jecel yihiin. Marka in Farmaajo uu caasimadda fariisimo ka dhigto danta baarlamanka kuma jirto, maxaa yeele waxay qorsheynayaan kooxda isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya dastuurka in la meel mariyo. Ninkii odaga hadduu baarlamanka soo fariistana ama Muqdisho fariisimo ka dhigtana, waxa weeye baarlamanku dhanka Farmaajo u yaacayaan, sababtoo ah kooxdan isku raranka madaxtooyada Villa Soomaaliya waa baqiil, lacag ma bixiyaan. Marka baarlamanku dee waxay u yaacayaan gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin inta badan aad u daryeela xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Marka baqdintaasay qabaan. Qaybta koowaad weeye. Rajada ay ka qabaan inay dastuurka meel mariyaan Farmaajo Muqdisho joogana waxay u arkaan mid culayskeeda leh. Waxay kaloo baqdin ka qabaan laba nin oo Muqdisho fariisimo ka dhigata oo gacmaha isqabsata, Culays kale u tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahan. Culayskaasna waxay u arkaan waqtigan inaysan qaadi karin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba arrinta la yaab kale oo ay sidoo kale ay hadda ka fakerayaan ayaa ah, haddii 2da sano ay dhammaato, kalsoonina uu sii diyaarsado Farmaajo oo muddo ka badan hal sano Muqdisho sii joogo, in haddii dalku uu qof iyo cod aado inaanan la dooranayn Damujadiid iyo shakhsi ka tirsan. Marka waxaa la ogyahay shacabku inay xagga u yaacayaan. Waxaa la ogyahay sidoo kale inuu yahay nin inta badan meediyuhu ay iska jecel yihiin oo wariyaasha ka hadla telefishinada iyo idaacadaha iyo baraha bulshada mar alle markuu Farmaajo yimaado dee waxay wada noqonayaan dad wada farmaajaysan. Arrintaasna culays kale ku tahay iskaashiga mucaaradkana way sii diidan yihiinoo mar hadduu fariisimo Muqdisho ka dhigto duleelo badan baa kusoo fatahmaya. Waana sababta keenaysa inay aad uga fekeraan oo yidhaahdaan: hadduu yimaado maxaa dhici kara? Hadduu yimaado maxaa dhici kara? Hadduu yimaadona maxaa imaan kara? Iyo wixii lamid ah. Balse waxaan leenahay barta ay ku dambayso ayaan arki doonaa, iyo hadday qalqal geli karaan Farmaajo, iyo hadday isku dayi karaan inay geliyaan xoogaa maalintaas iyaanan baraha bulshada laga sheegsheegin. Tusaale, waad ogtihiin markuu Farmaajo soo noqdo baraha bulshada oo dhan isla kacaysa, soo maaha? Taasay diidan yihiin. Marka waxay rabaan imaatinka Farmaajo in hoos loo dhigo oo ay sameeyaan ficilo, in garoonka mashquul la geliyo, in mudaaharaad kale la dhinac dhigo, ama in la keeno war culus oo maalintuu Muqdisho imaanayo oo ay 24-ka saac nagu soo aadan. Waxaa suurtagala berrito Jimcaha inuu yimaado, 99% berrito ay ku beegan tahay imaatinkiisa 1da bisha saddexaad 2024, Jimco inuu kusoo beegmo magaalada Muqdisho. Waxaa suurtagala inuu saacado dib u dhaco uu maalinta Sabtiga gaaro, laakiin 3 maalmood midkood ayuu Muqdisho imaan doonaa 99% Jimco. Hadduu imaan waayo Sabti, ugu dambeynna waa Axad. Marka waxaan rajaynayaa inay tani tahay warkii ugu cuslaa oo ay dadka Muqdishona ay wada sugayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay wada sugayaan, kooxdan madaxtooyadana u ah maalmo murugo badan. Marka waxay isku dayi doonaan hadday wax kale awoodi waayaan inay mashquuliyaan warbaahinta oo warka imaatinka Farmaajo hoos loo dhigo. Balse waan arkaynaa halka ay ku dambayso. Ra-iisul wasaarihii dalka oo dad badan ay u haystaan dalku inuu ra-iisul wasaare leeyahay, wax badan baan kasoo hadlay, kasoo hadlay, kasoo hadlay. Ra-iisul Wasaare Xamza oo reer dhan oo Daarood la yidhahdo matala, ka warrama 2 sano shaqaduu dowladda u qabto waxay tahay xafladaha bes. Waxaad maqlaysaa xaflad heer sare ah haye oo ka dhacaysay Muqdisho, waxaa daaha ka rogay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shaqadii ra-iisul wasaarenimo oo ay reer dhan sugayaan xafladihii Muqdisho keliya ku kooban tahay. Meel aan Muqdisho iyo xaflad ka dhacaysa aanan ahayn uu Xamse Cabdi Barre shaqo ku leeyahay ma jiro. Safarada Xasan Sheekha iskale, wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisa u joogta, madaxweyne Xasan Sheekh gabadhiisa, wasiiru dowluhu madaxweyne ilmaadeer yihiin. Haba yaraatee meel Xamza wax uga bannaan yahay haba yaraatee malaha. Marka xafladahaasuu iska tagaa, halkaasuu iska damaashaadaa, xafladahaasuu iska furaa, miduu doonuu xiraa. Marka Xamza waxaan leeyahay ciddii raje ka qabta ha ogaadaano meesha Xamse loogu talagalay inuusan maanta joogin. Nin maanta damiir leh oo iska qaban kara dadna uusan ahayn. Waa loo labisaa, make upkiisa loo marayaa. Maalmahan koofida waxaad ku aragteenna kolley horena waan uga soo hadlay, laakiin Xamse ujeedadiisa ugu weyn waa in uu ugu yaraan xafladahaasi ka soo muuqdaa. Marka sida muuqatana maalmahan koofidaad ku aragtaan koofida sunnada, inkastoo bil Ramadaanna ay soo dhowdahay, inta badan ra-iisul wasaaraha la leeyahay bishaasuu ugu talagalay, laakiin waxaan ogahay wixii Turkiga ka dhacay, tinta lasoo beeray cid laga qari kara ma lahane. Bal ra-iisul wasaare, tintu hadday soo baxdana waan arkaynaaye, war baan kuu ducaynaynaa ra-iisul wasaare. Bidaartaadu good morning iyo good bye ay ahayd. Good morning waxaa la yidhahdaa bidaarta saan u gasho qofka, good byena waxaa la yidhahdaa alaabta gadaal gasha. Marka insha Allah waxaan ku rajaynayaa Ilaahay inuu tinta kuu soo dhaliyo, laakiin xaflad la damaashaado iyo bandhig faneedyada Muqdisho oo laga soo muuqdo waxaan ku ogaa aniga dadka qaarkoode ra-iisul wasaare meeshaas dhigta foolxuma wixii ku soo kordha waan arkaynaa hadduu Allah idmo. Sida kalena marka aan eego ra-iisul wasaaruhu nin xitaa maanta Daarood iska daaye, Ogaadeen xitaa u hadli kara maaha. Muqdisho qof Ogaadeena markuu tago ra-iisul wasaaruhu ma martigeli karo. Odayaal dhaqameedyo Ogaadeen oo Muqdisho tago oo cirka loo qaadayo ee la tusay inuu wiilkooda uu ra-iisul wasaare yahayna ma jiro. Nin marka dadkiisa xitaa laf hoose uu ka yahay Ogaadeen maanta Muqdisho ku sharfi karayn, hal qofoo Ogaadeen Muqdisho haddii lagu xirano uunan awood u lahayn inuu ka soo saaro, ayaa reer dhan waxay ka sugayaan xil ra'iisul wasaarenimo.
Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.